Meesha fadhiya ururadii dhalinyarada iyo haweenka iyo qof weliba maqaamkiisa ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dhalinyarada saxaafadda naga duubaysa kamaay hilmaan hadal kuma jiraan lahay. Horta maanta waxaan ku faraxsanahay inaan hoolkan isugu imaano annagoo ah bulshadii reer Koonfur Galbeed maantay oo aan u wada dhanahay meeshaan. Dhammaanteena waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo guul in maxaa la yidhahdaa aan isu imaano oo aan sameyno wax qurux badan oo dadka reer Koonfur Galbeed haddaan nahay ummadda kale waxay nagu xantaan Koonfur Galbeed dowladda taageersan yihiin, Koonfur Galbeed dowladda jecel yihiin. Horta in dowladnimadaada aad jeclaato adduunka biladaa laisku siiyaa, ma aha wax iska imaado oo maxaa la yidhahdaa sheeg waqti weliba laiska helo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una hambalyeeyo sida quruxda badan maar welibo ugu taagan yahay madaxweynaheenii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay sida mar weliba aad ugu taagan tahay in dowladnimada iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay dib usoo noqoto oo ay mar weliba aad diyaar u tahay wax weliba qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo u tahay. Waayo lama helo maxaa la yidhahdaa sheeg wax la yidhaahdo wadaniyadda ama dowladnimada qof welibana ma samayn karo. Madaxweyneheni wuxuu door weliba mar weliba door ka qaataa inuu sameeyo tanasul badan, sidii madaxweyne Farmaajo uu sameeyo. Mar waliba inaa Xamar imaato haddana shirki la yidhaahdo wuu fashilmay oo aad baxdo haddana soo noqoto wax yar maaha. Mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay in aad waqti weliba dulqaad muujinayso oo mar weliba oo la yidhaahdo shiraa la sameynaya aad imaanayso. Run ahaantii haddaan nahay ummadda reer Koonfur Galbeed, run ahaantii ayno ma noqonayso inaan nahay dowlad jacayl ama dowladda aan rabno in dowladdu ay horumar gaarto ama waddankan uu dhibaato gaaro. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ka daalnay in aan maxaa la yidhahdaa dagaal iyo buuq iyo aan ku dhex jirnay intii aan nolosheena ka ama aan kusoo jirnaba ilaa iyo haddana aan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa sharaf, waxaan rabnaa karaamo, waxaan rabnaa qurux inuu waddankeena iyo annagaba aan ku wada noolaanay carruurteennaba. Marka dhalinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta barnaamijkan oo nala soo qaban qaabiyey ee lagu taageerayo shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka. Shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka uma aha mid waqti weliba maxaa la yidhahdaa ii sheeg la sameyn karo. Waxaan rabnaa inaan waqti ugu dambeysay ee noqoto aan taageeraynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay iyo madaxda meesha fadhida waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan waqtiga ugu dambeyso iyo sida ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan si wax weliba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xayir yihiin ee loo furo, in maxaa la yidhahdaa doorasho ay dhacdo, in lagu heshiiyo si macquul ah madaxda dowlad goboleedyada uu madaxweynaha ka mid yahay. Intaasaan ka codsanaynaa haddaan nahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Annagana dadka reer Koonfur Galbeed waxaan arkaa dad oo reer Koonfur Galbeed ka mid ah oo meelaha ka hadlaayo oo leh waxaan rabnaa Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Koonfur Galbeed waa loo dhan yahay. Dadka rabo musharaxiinta reer Koonfur Galbeed ah oo kuraasta xildhibaanada rabo oo Baydhabo iyo maxaa la yidhahdaa haddii ay dhacdo Baraawa loo socdo, waxaan idinka codsanaynaa idinkoo nabad qabo inaad magaalooyinkiina tegi kartaan oo maxaa la yidhahdaa imaan kartaan. Xamar aadan maxaa la yidhahdaa ku hadlin oo buuq ku sameynina, codka dadkaaga iyo maxaa la yidhahdaa isha odayaashaada dhaqanka oo ergada kusoo hadlay isku kalsoonow, adina isku kalsoonow, ummadaadana ku kalsoonow. Hana maxaa la yidhahdaa isheeg Koonfur Galbeed magaceeda waan ka xumahay inay horta dad yar ku hadlaan, laakiin waa wada nahay Koonfur Galbeed, cidna maahee. Koonfur Galbeed way furan tahay cid weliba oo maxaa la yidhahdaa rabto inay kursi soo doonato, cid weliba rabto inay deegaanka horumar kusoo kordhiso, qof walba wanaagga reer Koonfur Galbeed dowladnimada wadan way u furan tahay inuu Koonfur Galbeed imaado. Midkii wax tabanaya dhaliil tabanayana adoon dhibaato sameynin waa imaan kartaa deegaankaada. Haddii aad wax tabanaysana si qurux badan adoon dhibaato sameynin oo buuqi hadal sameynin iyadana waa lagu qancin karaa. Marka siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo intaasaan ka codsanaynaa yar oo naga maqan, intii kalena waxay diyaar u yihiin har iyo haween in dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada reer Koonfur Galbeed wala annaga iyo odayaasheena inaan u taagnaano oo aan habeen iyo maalin aan dhabarka aan maxaa la u ridano sidii dowladnimada iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada reer Koonfur Galbeed ay ku imaan lahayd iyo tan ummadda Soomaaliyeedba. Idinkana dhammaantiina sidaad isu soo xilqaanteen waa ku mahadsantihiin. Mar waliba waxaan u taaganahay har iyo haween annaga inaan ahaano dad maxaa la yidhahdaa isku xiran oo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay mar waliba ay ka go-on tahay. Annaga iyo madaxweynaheena hogaamiyaasheena Shirkan quruxda badan oo Xamar ka socdan waxaan rajaynaynaa inuu isagana noqdo midka ugu dambeeyo oo lagu heshiiyo oo doorasho lagu aado. Run ahaantii waxaan ku kalsoonahay codadka shacabkeena iyo odayaasheena dhaqanka. Haddaana dhalinyaro reer Koonfur Galbeed kuraasta waan raadsanaynaa, odayaashana la tartamayo imaada idinkoo isku kalsoon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.